Inta aad ka filayso waxaa ka badan inta aadan ogeyn oo halis ah oo dhexdeeda ahaatay. Tani waa halkudhigga aan khiyaanada lahayn oo ay bixisay shirkadda soo saarta maandooriyaha taabooga oo aan rabno maanta inaan ka hadalno. Tani waa halista ugu weyn ee ku jirta jeebka qof kasta oo maandooriyaha isticmaala, qaas ahaan wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ah ee qabatimay daroogada nuuceeda halista leh ee taabooga. Warbixintan waxaan ku eegi doonnaa marka hore waa maxay taaboo, inteese laga keenaa, waalidkuse aqoon ma u leeyihiin midabka bacdan yar ee laga yaabo inay ka dhex heleen jeebka carruurtooda waxbarata iyo kuwa kaleba. Gabdhaha iyo wiilasha ayaa ku badan isticmaalka maandooriyahan. Xogta Soomaalida ku nool Turkiga iyo sida ay balwaddan u isticmaalaan iyo arrimo badan oo muhiim ah inay ogaadaan dadka isticmaalo balwaddan iyo si la mida waalidka oo laga yaabo inaysan xog badan ka haysan maandooriyaha guryaha inta badan lagu isticmaalo oo ay dhallinyarada qaangaarka ah baryahan si weyn u isticmaalaan.
Si fariintan meel dheer u gaarto, muuqaalkan like garee, siina share garee.
Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: dhallinyarada oo wax fikir ah ma ka haystaan ama niyad ahaan ma u og yihiin saamaynta uu ku yeelan karo maandooriyaha nafsadooda, iyagoo aan ognahna in maandooriyahu oo dilo nafsadda qofka, sidoo kale uu ka hor istaagayo cibaadada Alle si uu u joogteeyo?
Inta aanan guda gelin dulucda muuqaalkeenna, bal marka hore aan idiin qeexno waxa uu yahay taaboogu. Maandooriyahan waa nuuc ka mida tubaakada aan qiica lahayn, taasi oo afka la gashado, waxaana dadka cuna ay ku tilmaamaan inay ka helaan firfircooni. Balse sida baakadeeda ku qoran, waxaa dhinac taalla dhibaatada uu leeyahay caafimaad ahaan, waxaana laga keenaa dalka Kenya, iyadoo ay keenaan diyaaradaha qaadka, sida ay sheegayaan xogaha aynu helnay.
Taabuga sideedaba waxaa ka daran oo xataa anugu aan arkay si faashil ah aan u arkay xashiishada oo ay iyagoo uniformkii qaba ay ka iibsanayaan suuqyada dhalinyaradu. Marka aad iyo aad waxaan aada uga xumahay inay noqdaan hoygii waxbarashada oo lagu farxay meel lagula dhuunto daroogada, oo qofkiiba aan xog laga haynin ilaa salaadii wuu baxayaa, jaamacaduu kuu aaday ama iskooluu kuu aaday, xilli waqti jiifa ayuu kuu imaanayaa isagoo kugu warbixinayo inuu iskool ka yimid ama uu jaamacad ka yimid.
Baaritaano lagu sameeyey dadka cuna taabuuga ee ku nool Soomaaliya waxay u badan yihiin dhallinyarada, weliba kuwa da'dooda ay u dhexayso 15 sano ilaa iyo 28 sano, haddii aynu sii qaasyeelnana kuwa dhigta dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Baaritaano kale oo dheeraada oo lagu sameeyey dadka isticmaala taabuuga ayaa lagu sheegay inay u badan yihiin gabdhaha. Taasina waxaa lagu ogaaday dadka ka shaqeeya nadaafadda goobaha waxbarashada ayaa tilmaamay inay ka soo ururiyaan baakadaha taabuuga musqulaha ay qaaska u leeyihiin gabdhaha marka la joogo iskuullada iyo jaamacadaha. Waxaase la yaab leh, maxay tahay sababta ku qasabta hablaha daada yar inay isticmaalaan maandooriyahan? Taasina waa su-aal u baahan in dib loo baaro.
Dabcan xitaa mararka qaarkood, inkastoo ay yar tahay wiilasha inta badan lagu sheego balwadaha, haddana waxaa naftigeeda meesha aan ka marayn inay jiraan gabdho isticmaala balwadii taabuuga. Marka waxaad dareemaysaa problem socdo waaye. Ardayga taabuuga isticmaala ardayga kale total waa ka duwan yahay.
Haddii aad tahay hooyo ama qof kale oo guri jooga ah, suurtagal ma kuu noqotay in jeebka wiilasha iyo gabdhaha ama xitaa boorsooyinkooda aad ku aragtay bacdan hadda kuu muuqata? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxuu qofka iskala sheegaa si aad ogaataa inuu isticmaalo daroogo halis badan. Dadka qaar waxay isweydiinayaan qiyaas ahaan dabeecadaha lagu garan karo qofka isticmaala maandooriyaha taabuuga.
Deganaansho la'aan, nervous inuu yahay qofka oo meesha hadduu kuula fadhiyo waxyar ma u dulqaadan karo hadallada qaar. Qof ade oo waa la dareemi karaa mar walba dhiiggiisa kacsan, waa nervous ah.
Waxaa weeye dareenkiisu horta waa kacsan yahay, casharka ma la socdo, waa nin mar kastaba cunfi ah oo aggressive oo dagaalshan, waana haddii loo sheegay aan qaadanayn.
Sida la wada ogyahay, dalkeenna Soomaaliya waxaa marka hore dhibaato ku hayay qaybaha kala duwan ee maandooriyaha sida qaadka, sigaarka, shiishadda iyo tubaakada kale, kuwaasi oo aan hore maaro ugu weynay. Waxaase hadda ku soo biiray nooc ka mida daroogada oo lagu magacaabo taaboog, taasi oo sidoo kale ah halis kale oo soo food saarta dhallinyarada soo koraysa. Keliya dhallinyarada Soomaalida kuma isticmaalaan gudaha waddanka, xitaa qurbaha aad ayaa looga isticmaalaa maandooriyahan taabuuga.
Turkiga ayaana ka mid ah goobaha ay dhallinyarada Soomaalida ah waxbarashada u joogaan ee sida ba'an ay u isticmaalaan qeybaha kala duwan ee maandooriyaha.
Halkani waa caasimadda labaad ee dalka Turkiga, Istanbul. Celcelis ahaan Soomaalida ku nool dalka Turkiga ayaa lagu qiyaasaa 10,000 ilaa iyo 15,000. 90% ayaa ah arday Soomaaliyeed. Mowduuca muuqaalka ayaa ah in dhallinyarada ku sugan dalka Turkiga ay si xawli ah u isticmaalaan maandooriyaha taabuuga. Laakiinse Turkiga ayaa ka duwan Soomaaliya. Waqti xaadirkan ardadii Turkiga u timid waxbarashada ayaa daris la noqday maandooriyaha.
Badweynta maandooriyaha waa ay hirar badan tahay. Tanina waxa ay tahay halis miisaan leh, maadaama qofku uu awoodo inuu la dhuunto ilaa intii suuragal ah, iyadoo qofka cuna daroogada iyo maandooriyaha loo yaqaano taabuuga loo diray digniino xooggan oo dhanka caafimaadka ah. Bal u fiirso halistan weyn.
Waxa ugu horeeya, qofka addict ayuu noqonaya, wuu la qabsanaya, ma ka maarmi karo, yani maskaxdiisii ayaa baranayso, markasta wuu u baahan yahay. Sidoo kale garaaca wadnahaaga zaa'id ayuu noqonaya. Haddii garaaca wadnahaaga uu zaa'id u noqdo, waxaa khatar ugu jirtaa in maskaxdii ay dhiig kaaga furmato ama stroke oo kugu dhaco. Sidoo kale waxaa khatar ugu jirtaa in heart arrest ama cardiac arrest, wadnihii inuu shaqadii uu gabo ama dhimasho deg deg inay kugu imaado. Sidoo kale qofka hurdadiisoo yaraata ama caajis ama awoodaadoo daciifta. Sidoo kale madax xanuun ama welwelna way leedahay. Okay, waxaa khatar ugu jirtaa cudurada soo socdo, sida kansarada noocyadooda kala duwan, sida kansarka ku dhaca afka ku dhaca, sidoo kale kansarka ku dhaca dhuunta ku dhaca, iyo weliba kuwa sambabada ku dhaco, iyo kansarka ku dhaca pancreas, iyo weliba kuwa stomach ama kansarka caloosha ku dhaco.
Haddaba sidaan ognahay, wax kasta oo drugs ah saameyn ayay ku yeeshaan isticmaalaha. Waxaana xusid mudan in baakadda ay ku jirto taabuugu ay ku dul qoran tahay digniin ah: inta aad ka filayso waxaa ka badan intaadan ogeyn oo halis ah. Si la mida digniinaha ku qoran baakadda sigaarka, haddana dhab ahaan taasi waa mid aysan rabin inay arkaan kuwa isticmaala taabuuga iyo weliba sigaarkaba.
Dhallinyarada Turkiga waxaa si weyn u saameeyey cabista madaxa ee Soomaalida u yaqaanaan xashiish. Waxaa sidoo kale caadi ka noqday cabista khamriga. Goobaha lagu caweeyo waxaad ku arkaysaa gabdho aad u fara badan.
Waalidku inkastoo ay la daalaadhacayaan korinta carruurtooda, haddana waxaa muhiima in intii suurtagal ay la socdaan carruurtooda, weliba gabdhaha iyo wiilasha yaryar ee hadda qaangaarka ah. Walaalka iyo walaashay, aad ayaan kaaga digayaa inaad sii waddo isticmaalka maandooriyahan dilaya mustaqbalkaaga iyo jiritaanka nafsadaada. Sidoo kale walaal, waan kaaga digaynaa si wada jir ah inaad yeesho waanada ah in maandooriyahan uu yahay waxa ugu fiican, saaxiibka xunna waxa uu ku baraa waxa uu isagu yahay. Iskuna day inaad ka waaniso saaxiibkaaga isticmaala maandooriyahan, una sheeg in khatar cad uu ku sugan yahay.
Waxyaalaha drugska ah ama balwaddu waxay saameyn weyn ku leeyihiin naftaada iyo maalkaagaba. Haddaba sidaa daraaddeed, intaada nolosha ka dhicin, dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, dal iyo dibad, ka digtoonaada ayaan idin leeyahay.
Dhammaanteenna aynu iska kaashanno sidii aan u wacyigelin lahayn dhallinyarada maandooriyahan qabatimay ee isticmaala. Haddii aad rajaynayso in fariintan ay beddesho wiilal iyo gabdho badan, like saar muuqaalkan una share garee asxaabtaada kale ee Facebook si muuqaalkan uu u gaaro dhallinyaro badan oo laga yaabo in wax badan ay ka ogaadaan halis aysan ogeyn oo aan hadda muuqaalka ku sharaxnay. Waadna ku mahadsan tahay sida aad inoola jaanqaado, daawade.